Hello, hello, waa Qumayo Xildiid. Maanta waa Axad, so waa maalintii ay naagtii barwaaqo aynu kaarka u akhrininay. Wallahi waxa almost 10-kiiba hadda igu gaadhay, but we have to be consistent, soo maaha? Marka kaarkii naagtii barwaaqo, naagtii Somaliland baynu u akhrinaynaa maalinta Axadda. Waa inaan ka yar gaarsiiya, ka gaarsiiyaa. Waxaan rabaa horta buuggan aan soo helay, mogtahay? Buuggan maan soo helinay walaa 2 sanaan haystay buuggan. Maanta unbaa markaan soo laabtay, yaa kaynta markaan kasoo laabtay unbaa waxunbaa igu yidhi akhri. Ya video baa meesha soo gelinayaa, gabayaa ku jira, gabay baa idii akhriyaya. Gabaygaa sheekadiina, sheekadiisa ya meel geey, very familiar way sheekadaasi. Saanacadde baa la yidhahaa, sanahu ama sanahaad, waa saanacadde ya, waa masaaridii hore ye, waa kii deganaa, waa masaskii deganaa Soomaaliya iminka Punt meeshii la oran jiray ya. Marka af Ingiriisi baan ku akriyayaa. Maxaa kale rabaa inaan ka gaarsiiyo? Ha, maanta waa maalin Axada, waa maalintaynu u akrinaynay naagtii Somaliland, naagtii reer Waqooyi, naagtii barwaaqo. Ya, waa maalintii aynu u akrinay kaararka ya saadaasha. Saadaasha toddobaadkii hore waanagii u akrinay. I hope inaad wax iska bedesheen noloshiina ya. Okay, so waxaan rabaa maalinta Axadda inaan haddana in yaroo dee fasiraad idinka siiyo maalintan Axad, ila waa maalintii koowaade ya, waa maalintii koowaad wiiga. Marka reer galbeedku waa kuwa maalintan waxay idhaahaan Sunday, soo maaha? Sunday waa maxay dee? Waa maalintii cadceedda. Sunday waa maalinta cadceedda, maalintii toddobaad bay iyagu idhaahaan. But is it maalintii toddobaad mise waa maalintii koowaad? Ya, haddii dee maskixiin waxaa looga fikiro. So waa maalintii cadceedda sida iyagu inoogu fasirayaan, waxayna leeyihiin waa maalintii toddobaad of the week. Maya dee weekendkii baa dhammaanaya, marka week endkii wey, waa marka weekii oo dhan baa soo dhammaaday. Marka Axaddii waa kow, saas waad u akrin karaysaa. Inaguna dee Af Soomaali ahaan ama af Carabi ahaan waxaynu u naqaanaa maalintan al Axad, kow, waa maalintii koowaad ya. So it's funny inaan maalintan u akhrino kaararka naagtan ya. Dee maalinta cusubna see lagu garanayaa maalin cusub inay dhalatay? Markaad imika habeenkii seexatid ood subxii soo kacdid, dee soo waa beriga yaa, ceedu markay soo baxayso, first sign of the sun, soo maaha, ayaa kuu sheegaya maalin cusub baa bilaabantay ya. Waryaadaheen, intaa ma fahantay? Maalin cusub baa bilaabantay. Afku waa mucjiso ya. Qalin iyo afkaa la isku siraya ya, qalinkaa la isku siraya. Reer galbeedkuna waxay dhahaan eeg, waxay ka dhigeen dayaxa. Dayaxa waxay dhahaan waa naag bay ku saabsan tahay, dayaxu waa feminine bay dhahaan. Waxaasay dadka ka dhaadheeyeen oo mugdi loo geliyay. Laakiin haddaad u fiirsatid af Soomaaliga ya, ama dhaqanka Soomaalida, dhaqanka dadka Kushaydka ah, dayaxu waa nin weeyi, waa dayax, waa nin, waa mugdi. Ilan iyagaa maskaxda ka madoobay, iyagaa right mind, maxay dhahay, right side of the brain ah oo the logic oo xidhxidhan oo mugdiya. Naaguhu waa flexible, soo maaha? Naagtu waa cadceedda weeyi, waa sunshine. Inaga Soomaali ahaan cadceedda waa naag weeyi, waxay leedahay waxay de waa feminine, soo ma aha? Marka sheekadu ya, iyo waxay dhahaan Sundayga waxaan caabudaynaa Nebi Ciise, soo maaha, oo wiilkii Ilaahay noqonaya, say dee sheekadu tahay. But it's not really that. Dadka caadigaa saas aaminsan, laakiin kuwan dee kiniisadaha iyo waxaa haya iyo waxaas shuqul kuma le, dadka waxbay ku sirayaan. Sixirka lagu sheegayo waa kaa. Laakiin cadceedu maadaamay naag tahay, dee gabadh baa dhalatay, soo maaha? Not necessarily wiil. Maxay dhahaan Soomaalidu? Ninkii saaxduu siciisa dibi dhalaa. Yeah, it's very important, yeah, in and the and maxaa la dhahaa, maxay ahayd Soomaali ahaan? Dhidig may ahayd ya, ila iyaga.
Sheekada ma kusii dheeraanayo, waynu ka gaadhsiinaynaa because walaahi buugganaan rabaa inaan akhriyo iyo buug kale xalay akhriyay baan rabaa inaan dhamaysto. Yeah, ilaa sheekooyin badan baan idiin soo wadaayo. Sheekooyin imika dadkan waa waalan, maysaaniyiintii, balaayooyinkii, laba wajiilayaal way Soomaalidu mogtahay, laba weji bay dadka tusayaan. Waa tricksters, yeah. And maxaan rabay, waxbaan rabay inaan imika quickly ku daro. Oh yeah, okay. Horta soo doorashooyin baaba meel kasta kasoo socota, soo maaha? But I don't think sanadkani sanad doorasho la wada gelaya inuu yahay. Adduunka dagaal baaba kusoo socda. So sanad wax la dooranayo maba jiroba, runta haddii la iska sheego. Baqash baqash bootskii baa soo socda, militariyaal baa meel kasta soo socda haddii, because adduunkii baa qurmay, meel kasta way qurantay. Marka waa in la sufeeyaa meeshan, in la sufeeyo u baahan tahay meel kasta. Taas waxaan ku keenay July marka laga bilaabo, reer galbeedku waxay dhahaan waa Jason months. Ninkii Jason ee dee cabsi cabsiga ahaa waqtigiisii baa la galay. Jasonna waa maxay? Dee waa 4ta bilood, July, August, October iyo November. Waa afartii bilood doorashada, waa afartii mugdiga. Waa afartii mugdiga ee la isdilayay. Jason waad garanaysiin dee, ninka cabsi cabsida ee dadka dila. Ya, waa waqtigii la isleynayay. Marka horta xisbiga, anigu xisbi baan la jiraa, walaahi niyadaan kala jiraa, ila Soomaaliya, Somaliland ma jooge, laakiin odaygii Gaboosta xisbigiisa Barwaaqo magacii wuu sitaa. Walaahi waa waqtigiisii, waar orod albaabada qaqaraaca oo ya Kulmiya intuu soo waday wuu soo waday. Wadanina dee waa dan weeye, waa dan waalan, ya, oo orange ah. Prince of Oranje Holandiis baa horta maxay orange xagee ka keenay? No, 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 orange ma, we don't want orange. Nee, greenkaasaynu ku soconaynaa, barwaaqada. Marka Barwaaqo Party meesha ka kaca. Anigu kuwaasaa baan imika qaarkan ba iyagu ku saabsan yahay. Waa sanadkoodii. Okay, so saddex kaar baynu akrinaynaa. Yeah, the Daily Magic ayaynu akrinaynaa. Kana soo baxay, kana soo baxay, kana soo baxay. Aynu ka gaarsiino. Allamaan maaban shidaninba, aynu inoo shidno khum khum khumtii. Qumqumtii aynu inoo shidno, maynu ka gaadhsiininbe. Alla, baashan iska dhiga meesha. Yeah. Wallahi tani waa very strong. Yeah. Qumqumtii waa inoo shiday. Obviously faynuuskaygina wuu ii daaran yahay, faynuuskaygii, yeah, dholka dholkii mugdi wax lagu arkayo. And as usual, gacantaydina waa tan. I come in peace. Shantii. And okay, kaarkii ugu horreeyay inoo soo baxay waa kan. Oh, may maqlaysiin, may maqlaysiin? Kaarkii inoo igu horreeyay inoo soo baxay waa kan. Hayaan akhriyaysi. Maxaa ku qoran kan? Natural cycles include both a period of expansion and one of contraction. Be sure to apply both concepts in your magic. We're good at growing, but often forget to release and let go. Yeah? Marka waxaa lagu leeyahay natural cycleka, naturalka dee left and right ilan waa loo baahan yahay, cadceed iyo dayaxba. Marna waad expansion baad sameynaysaayoo waxbaa kuu fudaanayo, meel baad gaadhaysaa. Yaa mana contractions, yaa waa la isku dib baad iskugu noqonaysaa, waxbaad habeynaysaa, waxbaad u fiirsanaysaa. Marka labada concept ba isticmaal, ya, your own magic, ya. Ogow, sometimes waqti wax la sameeyaa jira iyo waqti aan waxba la sameynin, waqti la iska aamuso iyo waqti afartaada xabadooda dhiibto. Marka focuska taa saara. Ta kale ku xigta waxay ahayd breathe in blue to support your throat chakra, your ability to communicate. Exhale Anaa u baahan tan anaa igu socotaa. Breathe in blue to support your throat chakra, your ability to communicate. Yeah, tan yaa si fiican u neefso. Yaa codkaada codkarsaad u noqotid, fur baashan. Maxaa la yidhaahaa? Dee throatkaada fur baa lagu leeyahay. Kas waa inaad hadashaa, mogtahay? Wallahi horta 4 bilood maaragtay, 4-tii sanadoo ugu dambeeyay imkada sidii pandemicii u dhacay maaragtay, yaa shib baan iska idhi. Ya iminka ma inaan dib u bartaa saan u hadlo. Waan iska aamusay because waxbaan u fiirsanayay, waxbaan u fiirsanayay, mute baan noqday. Mutenimadii baa laga soo baxayaa. Ta kale ku xigtii ugu dambeysay waa tan. Waxaa leeyihiin, "Let your subconscious sort your problems by placing a pouch with rose petals for healing, motherwort for dreaming, and black tourmaline for protection under your pillow. Think of your issue before sleep, setting the intention to let your subconscious find a resolution. When you feel complete, sprinkle the herbs in the garden and clean the tourmaline." And rose petals iyo basically waxa lagu leeyahay and herbs, waxaan herbs ay yidhaahaan, yeah. And barkimada hoosteeda gasho and adigoo niyadda ku haya dee markaad seexanaysid inaad rabtid meeshan inaad wax clean garaysid, meaning mentally, yeah, wax kala shaandhaysid. Daily magic weekan intaas focuska saara. Sheekada maalintii ugu horreysay aan akhriyay maaragtay oo aan kusoo celiyey